Inay iyaguna ka soo qayb galaan baskaa u adeegaya halkaa ku soo gaadhay hantidooda iyo gaadiidkoodaba.
Si fiican looga qayb qaato oo hawsha barnaamijka waxa weeyaan baskaa inoo yimid, waxa weeyaan bulshadii aanu gaadhsiinaynaa inuu noo yimid. Marka xaafaddii waa xaafad ballaadhan weeyi.
Xaggii hoosena wuu ka soo baxayaa, xaggii sarena wuu ka baxayaa. Waxaasoo gaadiidaa taagan. Ilaahay tabaar ina mahad naqdaanubaa maanta idinla gudboon. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa maaragtay waanu soo ajiibnay. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Haa, baaqiina annaguna waanu ka jawaabnayo. Maanta xaafaddiinnii gaadiidku waa taagan yihin, annagu adeegayaal baanu nahay haddaanu reer Basla nahay. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa odayaasha xaafadda ee Cabdiwahaab ugu horreeyo, dhammaan hadday dumar tahay, hadday rag tahay, maaragtay baaqaa maaragtay noola yimi, annaguna waanu ka jawaabnay haddaanu nahay ururka City Bus. Anigoo ah Cabdilaahi Cabdi Cusmaan, guddoomiyaha guddiga odayaasha oo layga dambayn doono, guddoomiyihii guud iyo xogeeyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baa ay la socdaan dhammaan, iyo odayaashii guurtidahaa, dhammaan guddidii istaanka ay halkan joogto iyo bulshada kala duwan, dhammaan waan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waddadaa kuliyadda, maaragtay xaafaddaa kuliyadda ee lugeyn jirtay een bas lahayn, baaqaa in badan in badanna way cabanayeen xaafaddaasi. Markii aanu basku waxa weeyaan adeegayaasha bulshada halka qayla ka timaada baanu u adeegnaa oonu gaadhsiinaa, waxna inagama xumaanayaanoo xaafadda maanta istaanku wuu hana qaaday.
Marka hore dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan halkan u nimid xafladda furitaanka istaanka kuliyadda ee ka soo baxa suuqa hoose soona maraya. Laba qodobo qudhun baan ku boorinayaa bulshada degan xaafadda. Adeeggaa aanu ku talagalnay ee hufan aan ugu adeegayno bulshada si ay baska u hesho ee aan u dadaalayno, waxaan u baahanay iyaga laftooduna inay baskooda camirtaan oo xaafaddooda ka shaqaysiiyaan. Bas hore ayaa ka baaba'ay istaankan Xero Awr oo ka baaba'ay geestaa galbeed. Ma doonna mar dambe inuu ka baaba'o. Dadaalka hufan ee aanu samaynayno aan u adeegayno bulshada degan xaafaddan, waxaanu iyadana ka codsanaynaa inay iyaguna ka soo qayb galaan baskaa u adeegaya halkaa ku soo gaadhay hantidooda iyo gaadiidkoodaba. Ta kale, dowladdana war baanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu uga baahanay dantii guuda gaadhigaa baska istaagi lahaa. Beri dhow halkan dadunbaa iska wada yeelan doona, gaadhi walba saliidda nagala durug baa la odhan. Dowladda waxaan uga fadhinaa dantii guud ee basku yeelan lahaa ee macaasuuligeeda lahayd ayaan u baahannay. Xaafaddana waxaan aad ugu boorinayaa inay baskaa laamidaa u samaysmay ee aan ku tala gallay inuu baskaas iyo bulshadaas oo hesho, iyaduna ay dee dadaal sameeyaan oo ay ka soo qayb galaan oy baskooda iyo adeegooda ilaashadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaanu wanqalaynaa istaankii cusbaa ee kuliyadda oo ah istaanka cusub ee waddadan cusub ee xabaalaha ka soo baxaya ee kuliyadda. Istaankaasi oo muddo badan aanu hawshiisa wadnay oonu samaynay. Istaankan kuliyadda horta waxaanu aad ugu mahadnaqayaa guddida xaafadda oo cabashadii ay noo keentay aynu ka jawaabnay. Annagoo muddo yaroo kooban joognay xafiiska ayay noo yimaadeen guddida xaafaddu, kadibna sidii ayaanu uga jawaabnay, baskiina waanu soo gaadhsiinay xaafaddii. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiye Cabdiwahaab Maxamed, dhammaan guddidii xaafadda. Wiiggaa gudihii waxaanu samaynay saddex istaan ayaanu gaadhsiinay baahidii arrimahii bulshada ayaanu u haynay shacbiga. Istaankan waxaa la yidhahdaa kuliyadda, wuxuu ka soo bixi doonaa istaanka hoose ee Xero Awr ee Togdheer, Kaabadda ilamaa iyo Axmedraan. Wuxuu iman doonaa kuliyadda, taasuna ka noqon doonaa insha Allah billahi kariim.
Waxaan koo salaamayaa istaanka Xero Awr iyo guddigiisa iyo dhammaan Xero Awr oo dhan, aad baan u salaamayaa. Halka maanta waxaan iskugu nimid xafladdan wanqalka ah ee waddada kuliyadda ee istaanka maanta cusub ee samaysmay ayaan iskugu nimid. Istaankaasi waa istaan samaysmay oo sharci ah oona cidina dib u celinin oona lagu wada heshiiyey. Haddaan nahay City Bus ama guddigii odayaasha aan ka midnay, waa lagu wada heshiiyey, waa heshiisii ayaa halkaa lagu keenay. Istaankaasi wuuna shaqaynayaa, weligiina wuu jiraya, wuuna jiri doonaa, wuu jiri doonaa hadduu Ilaah idhahdo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha istaanka baska Xero Awr, waxaan xaggan ka sheegayaa insha Allah inaan ugu shaqayn doono si wanaagsan, had iyo habeenba inaan u taagnaan doono, ona xaafadaha sidaa iskugu duuban tahay inaan ugu duubnaan doono.
Oonanu adeegeedana ugu fari doono sida ay rabaan.
Sidii loo hirgeliyana uga shaqayno, inaguna aan uga shaqayno, aan ku dhaqaajino baa qurux badan. Sidii iyo si ka wanaagsanba waxaa lagu baahan baskaasi halka kuliyaddu ka baxayaa, kuliyaddu ma ka baxo, suuqii buu tegayaa, waanu ka soo baxayaa, tog dheer ayuu ka soo baxayaa, xaafadda tog dheer ayuu ka soo baxayaa, tog dheer halka kaabadu soo marayaa. Sidaa iminka uu soo maray kaabadu uu soo maray ayuu iminkana soo marayaa.
Ina si fiican looga qayb qaato oo hawsha barnaamijka waxa weeyaan baskaa inoo yimid, waxa weeyaan bulshadii aanu gaadhsiinaynaa inuu noo yimid. Marka xaafaddii waa xaafad ballaaran weeyi. Xaafaddu waxa weeyaan waa ilaa 200 waddadii Ifyo Aakhiro ilaa 150-ka inta u dhaxaysa ayuu ka shaqaynaya adeega. Marka ha laga faa'iidaysto. Waxaan kolley iyagana aan uga faa'iidaysan doonaa oo barnaamijkan iyagana waxa weeyaan maanta isku imaadkan xaafaddu waa xaafad ballaaran. Xagga dowladda oon macnaha u marinaynaa baahiyo badan oo xaafadeedna waa jiraan, oo baahiyahaas ay ka mid yihiin waxa weeyaan arrimihii xaggii waxa weeyaan bulshada, sida biyaha, waxbarashadii oo iskuulle ayna lahayn xaafaddu, oo laga yaabo xaafadda ilaa 6 kilomitir masaafo ah aan iskuulba ku ool, primary iyo secondary toona. Taana iyadana media waxaan gaadhsiinaya bulshada waxa weeyaan xaggan dowladda arrimahaasi bulshadaas inay u baahan tahay.
Dadaal badan oo aanu xaafadda iyadani gallay iyo in badan oo aanu baska weynay, alxamdulilah, maanta mar haddaanu baskii helnay horta waanu ku mahadnaqaynaa. Ilahay baa wax ayaa mahaddaa iska leh. Waxaanu kalaan u mahadnaqayaa guddida City Bus oo iyaguna baahidayadaa ka jawaabay. Waxaan kalaan mahadnaqayaa istaankaa Xeraawr ee isaguna laagta inoo yimi ee halkaa istaanka kuliyadda qayb ka mid ah. Dadweynahana mid baan ku boorinayaa, waxaan ku boorinayaa dadweynahana sidaa ay basasku inoogu yimaadeen marka hore aynugu baahi qabnay in ay dadku u raacaan istaankaa ayaynu leenahay, kuliyadda ayaynu leenahay innagu. Marka anigu waxaan ku boorinayaa in istaankaa kuliyadda ay dadkeennu xoojiyaan oo ay raacaan.
Anigoo ah xogayaha xaafadda kuliyadda, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayaa inaannu helnay baahiyaadkii daruuriga ahaa qaar ka mida oo ay waddadaasi ka mid tahay, oo baskuna markaasi uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaannu doonaynaa in markaasi naloo soo raaciyo markaa.
Hooyada waalidka ka hadlaaya oo anigu waxa qabada ma doonayno. 4 sano ayaan maxaa dhahaa u doodanay. Markaa waxa qabada ma doonayno insha Allah. Waxaan doonaynaa insha Allah in maxaa dhahaa aan naloo daayo basaskayaga, kuwanaa na qaabilay. Marka ha naloo daayaan leenahay insha Allah. Biyahana ana lasoo gaarsiiyo, waxbarashadana dee wakaa.
Xaafaddii haddaanu nahay baskaasaanu raacaynaa, kaasaanu ku faraxsannahay, aan ku niyadsannahay. Codsi waxaanu wadanaa maxay haydey baskani idaacadda inuu wuu ka dhaadhacaaye inuu mid dhex fadhi ka soo dhaqaaqa uu noo yeesho. Weligiiba dhex fadhi Xero Awr ba iska lahaan jirtay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.